War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda hoose ee degmada Berbera, islamarkaasna ay ku saxeexan yihiin xubnaha guddida joogtada ee golaha deegaanka degmada Berbera, ayaa lagu anshax mariyey laba xubnood oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmadaas. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin ayaa ugu horreyntii waxaa lagu yidhi: ujeedda anshax marin laba xildhibaan. Shir ay iskugu yimaadeen guddida joogtada ah ee golaha deegaanka degmada Berbera, shir guddoonna uu ka ahaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, ajandaha shirkaasi lagaga wada hadlay oo ahaa in anshax marin lagu sameeyo labada xildhibaan ee kale ah Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf iyo Jaamac Maxamed Cabdi, kuwaas oo kalfadhigii lixaad fadhigiisii labaad dood afeedkiisii iyo go'aanadiisii ku gafay sida uu dhigayo xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka ee xeer lambar 23/2019, qodobadiisa kale ah 28aad, 29aad, 43aad, 53aad iyo 62aad, oo lala akhriyay xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 19aad. Sidaasi daraaddeed, guddiga joogtada ah ee golaha deegaanku waxa ay ansixiyeen oo ay meelmariyeen anshax marinta labada xildhibaan iyaga oo raacaya xeerarka inoo dejisan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Xildhibaan Jaamac Maxamed Cabdi iyo xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf waxa ay guddiga joogtadu isku raaceen in ay ka maqnaadaan laba kalfadhi, wax gunno ahna aanay lahayn, shaqada golahana aanay ka mid noqonayn inta ay anshax marintu dhammaanayso. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa guddida joogtada ee golaha deegaanka degmada Berbera oo kale ah Cabdishakuur Maxamuud Xasan, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada, Nuur Cabdi Jaamac, guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, Suhayb Maxamed Cali, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada, Cabdirashiid Nuur Wacays, guddoomiyaha guddi hoosaadka howlaha guud iyo jidadka, Axmed Xaaji Cali Caynabo, guddoomiyaha guddi hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda, Cali Cabdi Maxamed, guddoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo arrimaha bulshada.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.